Mucaaradada lagu sii badiya, waa lasii dhiig bixiyaa, dhiig baxa mataqaana, waa lasii lug jiidaya, mucaaradada lagu sii badiyaa, waa waqtigaa laga sii dilaya. Markii derbiga la isla tago waad arki doontaan. Maanta waxa waaye maalin khamiis, ani khamiis bay ii tahay, waad arki doontaan. Cabdilcasiis Lafta Garan kusoo kala wareegu leeyahay meesha anaa ka taliya, iska tagni, miskiin baa tee mise gagal cadaadu le. Laakiin wuxuu rabiyaa moogtaa waa in waktiga la dila. Waa kii odagaasoo toorta jarayaan arka, waxaasaa noo madaxweynaha iyo xaalada tegay. War ummadda dadka maxaa dowladnimada maxaa loogu dheelaya? Iyo taga xaflad boqoradii gaalada ahayd loogu taaniyadan yahay oo ninka la yidhaahdo bahalkii toortii iyo wixii dumarka dadka arooska ay jarjari jireen, odagiyo midi meela taagan arkaysaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Ma faham? Macquul miyaa Soomaaliye? Madaxweynaha iyagu miyuusan xaq u lahayn in madaxtooyada loogu yimaado, asiga la maamuuso, oo ninka la yidhaahdo ubax qoorta loo geliyo oo loo madaxa loo gundhiyo oo la yidhahdo madaxweyne ajendahana wadanaa? Miyuu xaq u leeyahay? Mase wuxuu xaq u leeyahay nin dalka iyaga marti ku ah oo meel cirifa ka degan oo eelaboorka luuqkiisa ku jiro inuu iyo booreyda ku lugeeyo oo u tago oo toortuu jaro Soomaaliye?
Nasiib darro waay taas.
Yaa maxalina?
Nasiib darro waay.
Yacni waxay ku tusaysaa ninkan dadka asiga iyo dadka la jooga wax la maamula inay dad qalbigu dhintay yihiin, dadan damiir lahayn ay yihiin. Ma faham? Uma qabiyo 100 jeer Xasan Sheekh madaxweyne iyo anigu inaan madaxweyne ka, adigu inaad madaxweyne ka tahay waddanka u maleeya. Ma faham? Nimanka qaylada badan waxay inuu leeyahay ayagaa ka madaxweynaha. Ma faham? Dadka Twitterka, dadka buraha bulshada dalka ilaaliso waa waraaba u taag, annagu dhowraarinaan dhahnaa, waa sanab. Ma faham? Calaamad mataqaana kuwa geel beeraha marka masagada iyo looga xiro oo ninka la yidhahdo marka oo shimbirta Laga jiro jiliw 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 waraaba u taag ama marada baf baf iftira sidaa camal uu yahay.
Waraaba taag.
Waa annagaa dalka ilaalina. Ma faham? Doobadayna iyo qayladayna looga baqaa dalka, kuwa dalka hore laba ee Xasan ka waran iyo madaxtooyada ka tegey oo baabuur qaatay oo elaboorka, xataa waxay dhaheen baabuurkaaga xagga dhigay dhaheen, si u bahdilaya elaboorkay dhaheen baabuurka dhig ee lugay. Ma fahamtay? Waa hadda waa dalku madaxweynaha ka lugay dheheen, asa Amizona baarbaarays. Ma faham?
Waay Yuusufa, ugu dambayntii Soomaalida Yurub joogtaa maxaa kula talin lahayd maadaama xaaladda aanay wanaagsanayn?
Soomaalida Yurub joogta waxaan kula talihayaa dukaamada taga, soo adeegda, adeeg waxba idinka dhibi ma ilaa 15 beri waxaad cuni kartaan. Caanaha soo gada, qofkii diaper ilmaa u joogaan diaperkaaga soo gado. Taliiraha iyo tag, anigu taliira iyaan naqin markaa Yurub joogi jiray, iyo tag taraq soo gado. Ninka la yidhaahdo xitaa dadkiina dadka reemiiga oo Soomaalida reemiiga madkahana la baradhaha, madag xataa bar madkaha geed lasoo gooyo, geed kaleeto madkaha dad yaqaanaa jire, ninba ninkuu ka reemiidsan yahay inuu tagtaa madkaha iyona baradhaha. Faynuus haddaad helaysaan soo gadhaha, haddaad faynuus weysaan geedka cinjirka oo dabka lagu qabto oo le shumaca cinjirada shumaca. Xitaa haddii laydiin ogolya, annaga Maraykanka oo kale waa la ogolya, xaaba soo gurdh oo meel kusoo tiirsan haddii laydiin ogolya. Annaga Maraykan oo kale xaabada waa la ogolya, qoryaha jajabdhul ku daato soo gura kartaa, soo shidan karta. Ma faham? Xataa qoryo la gadaa jiro oo xaaba la gado oo dukaamada lagu gado oo isku xirxirinayo.
Waa la gadaa. Waa la gadaa. Waa la gadaa.
Qoryo degbaa.
Waa la gadaa.
Ma faham? Soo gado, shoulderkaaga dhigo, hadhow haddii wax kasta korontaa ay tagaan ama wax kasta la waayo, walaacad shido, waxaaga shido, ninka la yidhaahdo gabriidkaaga daaro, luf soo gadha, luf la imaada geedaha hoostooda xashirta gurigaaga dhexdiisa kusoo xerayso si aysa kaaga qoyin. Bis daaro, ku cunto ku karso, 20 beri joogsidaa, 15 beri joogsidaa. Haddii wax tagaan caana soo gadha, wax kasta soo gadha. Weliba waxaan kula talihayaa dadka hilibka iyo waxaas, haddii koronta frijier waa tagayaa, cuntada qallalan soo gadha, sida qamadida, ninka la yidhahdo masagada, cambuuladoo kaleeto, waxaa soo gad. Soomaalida waxaan leeyahay diyaar garooba, caddaankaa diyaar garoobay, dal ninkiis kala diyaar garooba, adiga maxaa u diyaar garoobi weyse?
Macnihii dadka la leeyahay gaajada sida loogu adkaysto barta, haraadka sida loogu adkaysto barta, xaaladda dadka sidaas loo sheegayo soo xaaladda soo khatar maaha.
Ninkan Biyo Kaydsadha, biyo kaydsadha, biyo kaydsadha, laba caagag soo gadha ee biyo kaydsadha. Sababtu waxaa waaye Waxa waaye adduunku waxaa la yidhi sii jirtaa oo siima jeeda adduunku wax isbeddel baa dhici kara.
Waay, laakiin taasi waa maalmo, laakiin hadday sii xumaato xaggey ka bixi karaan Soomaalida ay noqoto in qaaradda laga qaxo? Markaa xaggey mari karaan bay kula tahay? Yurub waa taqaanaa.
Wallahi wallahi waa calool madooba kuwa meel berrika ku xiranoo la bara anigu ma ogi, ma fahamtay?
Dhaadha waaye de.
Anigu Yurubta bari baaqa Yurubta bari laga soo wareego, Yurubta bari dagaalku ay marka ayaduba ka bilaabo la ololiya kow aydaa lagu gaaro.
Aniga dhulkaasi in badanaan maray, waan aqaanaa.
Waa laga yaaba dadkii dhul yaqaanka, laakiin dhul anagu
Hadday isku dhex daadato jidadkaan mari lahaa waan aqaanaa, laakiin hadday isku dhex daadato nafsadeedu ma nabadgel?
annaga Mexica noo dhow.
Adoo madow ma nabadgelaysaa? Su'aal waa iyadana.
Ah, may anigu xagga Mexica ii dhow, ma fahamtay? Taxisaa ka buuxda, askar la isu raafin bas. Maraykan haddii dagaalku bilaabo, Maraykan askar la isu raafa waa uband.
Maya, aniga waddadan Yurubta bari aadaan u aqaanaa, macnihi bilaa GPS.
Weliba hadda haddii dagaalka iyo waxaan joogsadaa mar labaad ku laabo, qofku waa qasab inuu dalka bartaa, laakiin annaga xaalka iyaga, annagu dee bada aan ka xagayna, annaga xaalka iyaga waa loo yaabo, ma Fahad?
Laakiin
Annaga qoladayana Maraykan joogto waa udub aakhira, waa udub aakhira ka cusko.
Laakiin ma arkaysa macnihii ammaanka isweydiin la hadday isku dhex daadato, waayo in lagu furtaa halisa.
Maya, ammaanka ilaa ee laysbajaqiyo dadka waa sababta un le bil ilaa 20 beri ilaa 2 bilood waxaad cunta haddaad haysato.
Dhaqaaq ma jiro.
2 bilood kadib waa la isbarahayaa, dadkaa isfahmayo, si unbay wax naqahaya, ma faham? Wixiiba adduunka ku hero, laakiin maalmaha ugu horeyso, 2 asbuuc ugu horeysa afka la isku qaadaa.
Dhaqaaq ma jiro. No.
Daqaaq ma jiro. Midid qowle qowle dadka kuwa Maraykan joogo midna waa kala waa kula taliyaa. Qofkan baasaboor haysan, baasaboorkiisu dhacsan yahay, hala soo baxo.
Baasaboorada way cusboonaysiinayaan dadka muwaadiniinta ah.
Hadda Qof kasta ah baasaboorka la soo baxo. Anigu shakhsiyan ka Yuusuf ahaan baasaboorkayga waa wataa, boorsa ugu jiraa, korkaygu saaray, sirta kor ugu saaray, waa wataa ani, ma faham? Qof waliba oo muwaadina sharcigiisa hala soo baxo, jeebka ugu jiro asoo update. Diyaarad fudud haddaad hesha maxaa ku raacaysa? Iyadoo dab laysisii qabadsiya waa daba goosaleed, soo maa? Marka dadka waxaan leeyahay waa inaan 100% foojignaan muujino, 100%. Soomaalidana waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo tuugtiisa yaysan noo soo laaban hadda kadib, yay noo soo laaban. Waana gashay, waynala tageen, abeesa kula begcadaysa laysku habaaraa, waynala begcadeeyeen, laakiin yaysan dib noogu soo laaban. Haddaad dad bini'aadana tihiin, waa ku celihaya Digil iyo Milifle, Daarood iyo Isaaqow, nin Hawiyaha dooran walaalayaal. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qofkaad doorahaysaan ku qiimeeya deegaankiisa. Maraykan deegaan baa la isku doortaa, qofka hustariyaa lagu doortaa, deegaanka iyaga nagu qiimeeya. Guul baan u rajaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani, walaalkeenna oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayo. Ma arkaysa Yuusuf Wadani sidaa markuu hadlaayo, haddana waa nin Hawiye ah, laakiin waa wadani Soomaaliyeed, macnihii dalka iyo dadka iyo diinta ayuu u naxayaa. Walaalayaal, xaaladda meel culusay maraysaa. Yurub ayaan aadi doonnaa, bal ma arkayse dadka Ruushka u dhow ayaan ma arkaysa soo dhawaynaynaa. Waxaan ka waraysan doonaa xaaladda iyo dareenka. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cabdisalaam, soo dhowow Cabdisalaanow. Marxaladda saacadihii ugu dambeeyey adduunka uu galay, ma arkaysa Yurub baad joogtaa, ma arkaysa taa nooga waran horta dareenka iyo sida ay wax yihiin.
Horta macalin waa ku salaamaya, adiga si gaaraan kuu salaamaya, akhyaarta kale ku jirtana meelay joogaanba waan salaamayaa. Salaan kadib, horta hadda baqdin baqdinun baa jirta mooyaane, horta hadda wax dhacay male. Maraykanku muxuu ahaa waddankan muxuu ahaa aan dariska nahay ee Ruushka, wuxuu ku hanjabay haddii gantaalaha dheerdheer muxuu ahaa ay Ukraine soo rogto oo Ingiriisku iyo bixiyaan iyo Maraykanku iyo hadday iyo Jarmalka gantaalahooda hadday soo gaaraan muxuu ahaa gudaha Ruushka, muxuu ahaa jawaab degdega oo muxuu ahaa baan ka bixinayaa buu yidhi. Marka maadaama ay marka Ukraine waxay samaysay gantaalihii bay waxay ku garantay gudaha Ruushka, intaasoo gantaal bay gudaha u gelisay, iyadoo weliba Maraykanka laftigiisa qolada sii dhacaysa oo hogaamiye Joe Biden Ay amarkaa bixiyeen oo lacag iyo hub iyo gantaalahaba ay bixiyeen oo ay ka gaarsiinayaan. Marka maadaama Ruushkuna uu hore uga hanjabay, hadda laftigeedana uu ka hadlo, uu yidhi, muxuu ahaa, haddii gantaalahaasu igu soo dhacaan jawaab baan ka bixinaya, cabsi baa gashay. Marka hadda meelaha qaarkood waxaa laga bilaabay, kole annaga nama soo gaarin, oo xuduudda ugu dheer lale, muxuu ahaa, waddanka Ruushka, muxuu ahaa, qof walba dee gurigiisaa waraaq loogu dirayaa oo waxaa lagu siinayaa ogeysiis wixii soo kordhay. Waddamadan qof walba boosta loogu soo diraa, gurigiisa ugu soo dhaca wixii ogeysiisa oo waddanka la soo diray. Wax naloo soo diray oo hadda aan aragnayna ma jiraan. Laakiin baqdin baa timi oo baqdintaas hadda anigu kolay wararkay soo gaaraya Sweden oo kale iyo dadka waraaqay u direen u qaybiyeen baa la yidhi haddii dagaal dhaco sidii maaragtay ay haraadka iyo gaajada iyo ugu adkaysan lahaayeen, qaabkaas ay survivor u samayn lahaayeen, waxyaabahaasaa dadka lagu wacdinaya baa layidhi. Keligoodna maa, Holland iyo meelo badan baa la ii sheegayey, muxuu ahaa, wadamada Yurub ka mid ah oo dadka wacyigelin ku. Laakiin muxuu ahaa, maadaama laisu hanjabay baa dadkii muxuu ahaa wadamadan reer galbeedka baa waxaa galay, muxuu ahaa, derisna ay leeyihiin, muxuu ahaa, bahalkii. Annagu marka waxaan kaga duwannahay annaga, muxuu ahaa, Sweden iyo Finland waxay kaga duwan yihiin NATO dhowaan bay ku biireen oo muxuu ahaa markay ku biirayeen Ruushku raalli kama ahayno, maxay hayto, xataa wuu u hanjabay oo wuxuu yidhi kuma biiri kartaan, maxay ahaa, marka si indhacadaysa bay ugu biireen labadooduba. Marka cabsi noocaasaa iska jirto oo ay welwel oo laga qabo, laakiin hadda wax cad oo la hayo male. Muxuu ahaa, qoladaas sii tegaysa baana haraatidaas ka tegaysa oo muxuu ahaa qoladaas, muxuu ahaa, Joe Biden iyo gruubkiisa. Dee neetana way isku xidhan tahay oo muxuu ahaa way isku xidhan yihiin. Marka cabsi weyn baa la qabaa. Norwaydo iyaduna sideedoo kale xuduud dheer la leh. Kulli wada wadamada xuduudda laloo dhan cabsi weyn bay qabaan, waana wadamo yaryar weeyaan markii Ruushka loo eego. Wadamadan, muxuu ahaa, Isdrefiyanka waa wadamo yaryar waaye. Marka maxay haytoy, muxuu ahaa, wadamada waaweyn oo Yurub ka mid oo dee nuclear kalena maaha iyagu, oo sida France oo kale iyo Ingiriis oo kale iyo maahan, muxuu ahaa, inkastoo laftigooda hadda kahor u hanjabay oo ay, muxuu ahaa, ay Ingiriiska ay yidhaahdeen jasiirad weeye, hal bam aan ku dhufanno baa dhulka la goysa, iyadoo dhanba biyaan ka dhigaynaa, baddaan ku daraynaa bay yidhahdeen, jasiiradda laftigeeda dhulkaan la goynaa. Hadda kahor baray u hanjabayeen. Marka maxay ahayd toy, cabsibaa hadda soo korortay mooyaane wax ma jiraan.
Waay.
Waxaana dhibaato keenaya, waxaana dhibaatada ugu weyn keenaya gantaalaha lagu garaaco oo gudaha u galay baa cabsida keenaya.
Ereyga Waay. Ereyga cabsidaa kusoo celcelisay, cabsida intee bay gaarsiisan tahay? 10%, 5%, 20%, 80, 70, qiyaastaada?
Wallahi cabsidu waa badan tahay, cabsidu waa badan tahay. Horta wadamada hadda annaga waddankaan degannahay, Ruushku hadda ka hor 400 oo sano ka hor ayuu qabsaday oo muxuu ahaa, marka muxuu ahaa, laftigoodu dee gantaalaha iyo hubka iyo wax walba way samaystaan, laakiin dee waa waddan yar marka iyaga loo eego, waddan yar waaye. Laakiin maxay haytoy, dadka jooga boqolkiiba qofkii 60 ka yar ciidamuu soo maray, waana ciidamo kayda. Qof hadda waxay lahaydeen dadku waa inay baxaan baasaboorka haydaa, qof waddanka kama bixi karo, muwaadilkaahi kama bixi karo oo muxuu ahaa haddii dagaal bilowdo waddanka kama bixi karo. Hadduu baxo hataa waa inuu soo galaa weeyaan oo dagaalka ka qayb gala. Qofkii 60 ka yarna ciidan wuu soo maray, waana kayd waaye, waa inuu dagaalka gala weeye. Marka dadka kalena dhulka hoostiisa, dadka waddankan degan oo dhan dhulka hoostiisa dhul ay ku noolaan karaan baa loo sameeyey oo horeyba dagaal iyo waxaas uga gaashaanteen dhulka hoostiisa. Hadda magaala madaxda aan deganahay Helsinki, dadka inta ku nool maa dadka Finland oo ku nool xataa anigu ma gelin meelaha, muxuu ahaa, godad inay leedahay waan ogahay, laakiin dhul ay ku noolaan karaan oo muxuu ahaa ka adeegan karaan oo xabadda ka geli karaan baa. Xataa guryahay degan yihiin meelaha maaragtay hoos waxay ku wada leeyihiin meel hubka muxuu ahaa haddii dagaal dhaco xataa dadku ay geli karaan oo dhulka hoostiisa hal guri baa hoos u dhisan. Marka muxuu ahaa iyagaaba dhufays, guryahoodaa dhufays miirana, dhul lagu noolaan karo oo dhufays ay samaysteen.
Way Cabdisalaan, laakiin dadka ajanabiga, gaar ahaan Soomaalida, haddii ma arkayse oo martida ah, haddii ma arkayse dhibaata ay dhacdo, dhulka meelaha dadka dalkaasi u dhashay loo diyaariyey iyaguna ma loo sheegay in meelahaasi wax laga gelinayo mise shaqo kuma le iyagu?
Maya, muwaadiniin weeye dee, dadku muwaadiniin weeye. Waa muwaadiniinta lama kala fadli yeelo, waddankan lama kala saaro qofku, sababta dagaalkaba way gelay, dagaalkaba way gelayaan, maogtahay.
Laakiin dad qaxootiyaa jira Soomaali, laakiin dad qaxootiyaa jira Soomaali.
Wallahi dadka qaxootiga ahi muxuu ahaa iyagu waa arrin kale weeyaan, laakiin dadka muwaadiniinta ahi dhulka hoos kuwa kale kuwan dagaalkiibayba ku qabsan. Qofka hadduusan dhalasho lahayn sharcigu ma qabanayo, laakiin qofka dhalashada leh oo 60 ka yar.
Kama wado dagaalka qayb qaadashada kama wado, Cabdisalaan, macnihi dhulka hoostiisi meelaha la diyaariyey dadka qaxootiga ah iyagana macnihii wax ma loo sheegay oo ma la yidhi haddii ay xumaato macnihii adinkana meelahaasaa laydin gelin oo aad ku badbaadi kartaan?
Waxa weeyaan Niyo dadka qaxootiga labaan u kala saari karnaa, ma garatay? Qof deganaansho leh, qofka deganaanshaha leh waa inuu xaquuq yeesho oo dhulka hoostiisa la geliyo, waa macquul. Laakiin qof aan deganaansho lahayn anigu taa ma caddayn karo siduu ku helayo. Laakiin qofkii deganaansho permanent haysta isagu waa arrin kale waaye, laakiin taas kale anigu ma caddayn karo. Laakiin dadka hadda arrintaas weliba la islama gaarin, baqdin baa jirta mooyaane heer digniin la siiyo weli lama gaarin. Laakiin baqdin baa Yurub oo dhan haysa oo ay baqayaan inuu muxuu ahaa Ruushku dee intuu xanaaqo isaguna ilaa isagaba isagoo iska degan baa gantaalo gudaha loo geliye, iyagoo waxba ogay iyagana in gudaha loo soo geliya ka baqaya.
Waay, baqdinta ugu badan macnihii maxay tahay marka? Ma in shaqo la waayo, ma in koronto la waayo, ma in raashin la waayo, ma in
Maya de haddii gantaalo waaweyn baa la isku ridaya oo muxuu ahaa 500 oo kilomitr, 5000 ma 1000 kilomitr gaaraya. Marka haddii gantaalahaasu bilowdaan, hataa waxaa laga yaabaa markii gantaalahaas waaweyn la rido, waxaa laga yaabaa hataa oo dadka adduunka dhan hadda cabsida gelinaysa hubka halistaa in la isku rido. Marka haddii hubka halistaa la ridona, muxuu ahaa dagaalkii faruhu ka baxaya, qolo walba way adeegsanaysaa. Marka markaa waxaa imaanaya dagaalkii saddexaad baa bilaabanaya haddii hubka khatartaa. Marka cabsida ugu weyn waa hubka khatartaa in la adeegsado.
Waay. Haddii dagaal uu dhaco dalka lagama bixi kara miya? Qofkii raba inuu Afrika iska aado ama Aasiya ama meelo kale.
Qof dhalashada oo 60 ka weyn kama bixi karo, ama xanuunsanayn oo kama bixi.
Yani dadka macnihii inay dagaalamaan la rabaa, dalka ay difaacaan.
Way dagaalamay, waaba ciidanba, iyagaaba ciidanba waa kayd. Hadda Soomaalida meesha joogta ama ku dhalatay 30 wixii ka yaroo dhan ciidan bay wada mareen. Qofaan dagaalka forontiga tagayn male, meel kalena ma aadi karo, necessary waaye. Isagoo gurigiisu joogu yahay ciidankayda. Marka dagaalku wuu gelayaa, khasab waaye, necessary baryo ma waaba horaa looga yeeraya, waa kayd waay. Dadka dhagooda kayd waaye, ciidan waaye. Midnimaa soo marin oo tababar qabinna ma jiro, ama ciidanka cirka ha noqoto ama afenjar ha kusoo qaato. Nin 30 ka yar oon tababar soo qaaday waddankan isagoo 30 ka yar soo galay oon tababar qaadan oo xere kurud soo marin ma jiro. Marka forontigay tegayaan Soomaalida dhan, muxuu ahaa dhalinyarayna u badan tahay Soomaalida degan, waa necessary inay foronti galaan oo difaac wax ka galaan.
Dagaalka hadduu bilowdo korontada in la waayo cabsi ma jirtaa?
Wallahi horta warshadaha waaweyn bay leeyihiin oo warshadaha muxuu ahaa hubkan baal nuclearka kuwan waxay u adeegsadaan korontay u adeegsadaan. Marka hubka maxaa marka mishiimada iyagu iyagaa haysta, shidaal ma aqaan, laakiin dee shidaalka kolley dee inuu ka goo, laakiin iyagaa dhaliya korontada, muxuu ahaa iyagaa dhaliya, sababtoo baalahan hataa tareemada iyo xadiidka iyo korontada noocaasay ku socdaan. Marka ayagaa waxooda dhaliya, iyagoo wadamo kale uguma timaado. Marka sida waddankan oo kale, marka korontada dhowr warshadood bay leeyihiin oo korontada dhaliya. Marka u malayn maayo korontadu saas inay u go'ayso, sababta ugama timaado. Laakiin haddii hub la isku adeegsado oo gantaalo lala helo, khatar khalkhal way gelaysa.
Waay.
Khasab waayo inay khalkhal gasho meesha meelaha ay ku
Waqtilxaadirkan maadaama Ruushka aad la daris tihiin, ma jirtaa ma arkaysa dad Soomaali ah oo meeshaasi adeeg u doonta ama dalxiis ku maqan?
Horta Finland iyo Ruushku markii hore way isku dhex jireen oo wuxuu ahaa Ruushku hadda matalahaan oo kale muxuu ahaa magaala madaxda labaad oo kale 2 hours bay u jirtaa magaalada Helsinki, muxuu ahaa Bitri, muxuu ahaa maxay ahayd toy. Marka muxuu ahaa maalintii intaasoo tareen baa soo geli jirta oo Ruusha, galabtiina intaasoo tareen baa Ruushka aadi jirta. Dalxiis way isu furnaayeen, malaayiin baa soo geli jirtay. Laakiin sidii cunaqabataynta loo saaray xuduudda waa la xiray. Marka xuduuddu way xiran tahay, muxuu ahaa Ruushka iyo Finland way xiran tahay, waxaana xiray cunaqabataynta markii la saaray baa xuduudaha la
Laakiin dalkan Ruushka la deriska ah oo ma arkayse Estonia la leeyahay, ma arkayse macnihii yacni mar aan tegey waxaan arkay dad Finland ka yimaaday oo Baltic Ocean soo maray oo meeshaasi macnihii caadi uga adeegta haddana ku noqda. Marka Ruushkana sidaasi soo uma tegi karaan mise waa laga mamnuucay?
Ma imanka Estonia de Estonia annaga daris baan laga bad yar baa noo dhaxaysa. Waana Estonia waxay ka mid tahay midowga Sovieti ee burburay bay ka mid tahay. Waa wadamadii Markay 90-kii Midowga Sofiyeeti Gorbachev markay burburay, wadamadii ka go'ay bay ahayd. Kabacdina dhowaan bay ku biirtay, muxuu ahaa, Yurub ku biirtay. Lacagta xataa Eurozonta mar dhow bay qaadatay. Dadka degan Estoniana 90% midha mise boqolkiiba, muxuu ahaa, waxay usoo shaqo tagaan Finland bay usoo shaqo tagaan.
Laakiin
Marka iyagu way ka duwan yihiin. Marka iyagu annaga way naga duwan yihiin oo NATOna way ku biireen oo NATOy ka mid yihiin. Marka waagii hore iyagu Ruushka ka mid haayeen oo isku luuqad haayeen oo ay dowlad ahaan uga tirsanaan jireen. Marka xoogaa annagu iyagu waa kala duwan.
Laakiin Tallinn marka la joogo, tareenada iyo ma arkaysa xuduudda Ruushka way tagaan, St Petersburg iyo meelaha.
Hadda ma jirto. Hadda NATOy ku biireen, ma jirto. Finland iyadaa kaga horbeertay NATO. Iyadu NATO mar hore ku biirtay, iyadaa ku horbeertay. Eurozonta iyo lacagta iyo dhawaan soo gatay mooyaane, muxuu ahaa, iyadaa waana wadan yar. Finland bay kasii yar tahay dad ahaan iyo dhul ahaanba way kasii yar tahay. Waa wadan aad u yar waa Estonia. Anigu waa tegaan, muxuu ahaa, sababta doonta dalxiiskaabaa hal saac u socota markii badda lasii marayo, hal saac keliya u socota. Intaan tagno oo kasoo qadayno, wax kasoo gadana baan haddana soo noqon jirnay hadda kahor.
Waay, ugu dambayntii marka, ma arkaysa macnihii qaybtan Yurub haddaan ka baxno, marka gantaalka hadda uu isticmaalay Ruushka, maadaama qabiir military aad tahay oo.